Saacadan laga bilaabo ninka odayga ahaa in la waco waaye. Wallahi ninka odayga ahaa in la waco waaye.
Ilaahay mahadiis waaye, alxamdulilah. War viisaan kuu soo diraayo, Haitian ku geynayaa, waxbaad ii sheegtay, waxna kaama soo dhawo. Maxaad been igu sheegaysaa?
Niyo baashi waa leela gowdhe, laakiin dhib badan ay nagu qaadatana waxoogaa waa ku daahnay, wax kastaa sameynay, adiga fiisa caafimaada lagu soo helo, ma fahamtay?
Maya, labiska waa soo toosina insha Allahu tacaala kolley.
Faafan soo ma nin haddaa anaka ninkeena madaxweynihiina anaka aan soo dhaweysanin, cid kale kuu soo dhaweynaysa ma laha.
Anakaasoo dhaweysanayna.
Ee inaa meel walba ka taagtiin ilaa gaalada inaa sanka gelisin waayo, qof walba aad tustiin. Soo dhawaaday, soo dhawaaday. Bismillaahi raxmaani raxiim. War madaxweyne, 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 madaxweyne.
Waa naciibay madaxweyne oo sheegay bacdaa sababtaa saaxiibo.
Wallahi ni waa nacibay.
Gudoomiyaha qabiil.
Madaxweyne.
Ninkan macalinka
Madaxweyne, wallah, masha Allah, wallah.
Ay iska bax, waa fiican yahay.
Maasha Allah, sheekh.
Ninkan madna waxa waaye asiga tolka waaye, laakiin kuwa yaryar waaye no shaashaah iyo maxaa la lahaa. Waa kana madaxweynihii Hunguriland, Doctor Dabshid. Allah waa dhakhtar weyn, waa madaxweyne wax badan
Sheegtaa mas'uulkan hore xilka ka hayn jiray horta dowladda Hunguriland. Waxaan jecelnahay maanta ugu mahad celinayna horta kulankan qiimaha badan leh meesha uu nagu casuumay.
Mudane.
Maasha Allah, horta fikraddeena ma xumo. Barnaamijka aad sheegaysana waxaa waaye, waa aniga horta siyaasaddan waxaa igu dambeysay muddo laga joogo taqriiban 24 sano. Maadaama uu noo imaaday cid aad wax noo qaban rabtiin.
Madaxweyne, gudoomiyihii gobolka hore wuxuu leeyahay inaan wax laga qaban rabaa umalaynayay, warka usoo gaabino.
Waa tahay, thanks u sheeg, thanks wada fahmayaani.
Wuxuu leeyahay waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Horta dowlad ahaan annaga dowlad jirtaan nahay, waxaan ku naalnaa ama ku yaalnaa qaaradda Soomaaliya.